بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. العلم بحر منتهاه يبعد، ليس له حد إليه يقصد. Wuxuu rabaa musanifka halkaan haddana ama naadimka inuu ku xuso cilmiga inuu baxar aan xeeb lahayn uu yahay, inuu na baro. Cilmi kasta adiga aada gaartid, wixii kaa maqan ayaa badan. Wuxuuna baraa marka cilmiga in la gaari karin buu halkaan ugu xusaa, maadaama wax badan oo noo soo sheegay cilmiga inuu yahay barasho, inuu kaaga baahan yahay aadaab, waxaas dhan dadka cilmiga baranayaan qaababka ay u kala baxayaan, waxaasoo dhan oo na soo bar. Markaana wuxuu rabaa cilmiga inuu ku baro in la gaari karin. Alcilmu cilmiga baxrun ka baxrin, baxar oo kala wa, baxarkaasoo muntahaahu, baxarka makaanu yooloobidiisa, yabacudu uu fogaanaayo, laysa lahu lilcilmi uma ahaanin xaddun, xad uma ahaanin, xadkaasoo yuqsadu loo qasdaayo, xadka yuqsadu loo qasdaayo ilayhi xadka. Wuxuu ku yidhi musanifka cilmiga sidii baxarkii oo kalewa, meeshuu ku dhammaanayana mala gaarayo, wuu fog yahay oo meel kuma dhammaadaba, baxar aan xeeb lahayn. Cilmiga xad xad waayo, axad ma laysa lahu xaddun, xad oo maanta cilmiga meeshaasuu ku og yahay, cilmigaan soo dhameeya aad ka dhehaysid ma jiro. Waayo cilmiga la keenay dhan baa wuxuu yahaaba cilmi dhammaystiran Ilaah baa iskale. Cilmiga la soo dejiyey waaba wax iska yar. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Ma nila siinin cilmiga ilaa waxaa nila siiyey wax iska yar, wixii yarka ah baadin la gaarino. Waayo Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama ab Ilaahay wuxuu ku leeyahay: waqul rabbi zidnii cilma. Waxaad tiraahdaa rabbigow cilmi ii ziyaad. Meesha waxaan ka qaadanaynaa marka cilmigu inuusan meel ku hareenoo mar walba nabiga inuu markaasa la dhahoba cilmi ii ziyaadi dheh, cilmigi inuusan markaasa gaarin. Rasuulku khayru khalqillaahi ah baa la dhahoyaa mar walba dheh ilaahu cilmi ii ziyaad. Sidoo kale Nabillaahi Muusa waa Ilaahayaa yidhi: Nabi Muusow, dadkiyaa uu cilmo badan? Markaasoo Nabi Muuse wuxuu anaa uu cilmo badan, maadaama asiga nabi uu ahaa oo kaliimullah uu ahaa, ululcasmi uu ka tirsanaa, buu wuxuu is yidhi maadaama asiga markaas oo rasuul ahaa, dadka aan joog anaa u cilmo badan buy. Saa la yidhi, waa arrintii lagu qabsado. Waxaa la yidhi addoon adiga kaa cilmo badan ayaa jira ee ha dhihin cilmiga anigaa markaasa cilmi badan ha dhihin. Waxaa la rabaa asiga inuu yidhaahdo cilmi dhammaystiran Ilaaha le inuu dhahaa la rabo. Baash wuu khalday haba ahaatee, markaasaa waxaa la yidhi addoonkaa cilmi badanaa jira. Markaasuu wuxuu yidhi addoonkaas intuu jooga? Markaasaa la yidhi Majmac Albaxrayn mee la yidhaahd buu jooga. Wax kalmaa addoonku waa Khadar. Khadarna waa naqaanaa oo waatan culummaduba isku haystaan, qaarna ay dhahaan nabi waay, qaarna ay dhahaan oolii waay. Si kastuba ahaatee ninkaasaa kaa cilmo badanaa la yidhi. Nabi Muuse haddii sidaas la yidhi, wuxuu go'aansaday inuu xereysto Khadar u xereysto. Asiga addoonkiisa Yuushac way israaceen, waxayna go'aansadeen inay Khadar cilmi laga soo barto. Yaa waa ninka safraayo? Waa rasuulkii dhan, waa nabigii dhan, waa kaliimkii dhan, waa ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si toos ugu hadlaya. Xitaa Nabillaahi Muusa xitaa looma soo diraynin malag, asiga Ilaahay si toosba markaas ku hadlaya. Waa ululcasmi, asigoo saasee baa xer noqdo cilmi doonta. Meesha marka waxaad ka qaadanaysaa cilmiga dhammaad inuusan lahayn. Markaasa waxaa laga yaabaa maanta cilmi badan adiga aad taqaanid Baa qof adiga le aad wax baroosid, adiga aad ka cilmi badantid, haddana waxaad adiga kasayn inuu kasaay lan cilmigaa ma yaree, qofba meeloo ka gele. Nahu Muuse Khadar yaa fadli badan? Muuse ayaa fadli badan, salawaatullaahi calayhi wacalaa nabiyina Muxamed. Haba ahaatee haddana asigaa la dhahaa Khadar baa kaa cilmi badan ee cilmi u doon. Imaamu Maalik, imaamu daari lhijri buu ahaa. Magaalada Madiino su'aal lagama jawaabayo Maaligoo ku sugan, waa tan la dhahay. Waa ninkii wuxuu ahaa magaaladaas Madiino su'aal walbo ka imaado ninka markaas jawaabteeda u taagan buu ahaa. Maalin xataa waa tan ay dhacday, nin baa wuxuu gabar baa waxay dhaqaysay gabar kale oo dhimatay. Gabarta dhimitan waxay ahaaday gabar yariis bay ahayd. Haba ahaatee gabadhii dhimatay gabadhii kale sii dhaqaysay ba waxay aragtay farjigii oo markaasaa gabdhaha wixii lagu barnaa aan ahayn oo markaasaa iska furan. Haddee bikrinimadina ma aha qasab, ma aha meesha jimaaci wax la mid leh inuu dhaca qasab ma ahe. Si kasta yani wax kasta ama wax badana waxaa jira oo bikrinimadii baabi'ina. Haba ahaatee way gudambaawday meesha markii dhaqayso. Waxay dhahay, gabadhan gabadh dhowrsana umaley jirin, laakiin saamiya Allah naaraa ku sugaysa. Wax noocaasay markaas qalbi ay ka tiri. Markay meesha dhaqaysa gacantiiba farjiga ugu dhegi. Marka gabadhii wax dhaqaysa ilaan way gudambaawday, gabadh dhowrsanay ahayd gabadhta la dhaqay, gacantiiba meesha ku dhegtay. Haddii gacantii meesha u dhegtay, culummadii dhan waa la isku keenay dhammaan. Koo wuxuu dhahaa gacantiyaa la goyna, koo wuxuu dhahaa farjigiyaa la goyna. Waa la isku jahwareer. Markaasa Imaamu Maalik loo tegay. Imaamu Maalik baa la keenay. Xalligii sidaasaa jirta, gacantaan qoftaan meydkaan ay dhaqays gacanteeda meeshay ugu dhegtay. Ee sidee xal eh? Gacantaa la goynaa maan sameynayna oo qofkaan caafimaadka qaba miyaan gacanta ka goynayna, misna meydkii ee farjigan ka soo jarnaa? Maxaa sameynayna? Markaasuu wuxuu yihi, horta gabarta hala weydiiyo, markay meesha dhaqaysay gacanteeda maxaa meesha ku dhejiyey, maxay samaysay weydiiya. Waa la weydiiyey. Markaas waxay istiri, meesha markaan dhaqayay qoftaan waxaa is yiri, aniga qof fiicna umalaynin, laakiin dembi fara badan ay gashay, saasaan is yiri bay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi, gabadhan waad ka khaldan tahay, 80 garbaash baad leedahay maadaama aad zani wax la mid aad ku tuurtay. Gabadhii gacanteeda meesha u dhegnaayey, yani ugu dhegneeday, 80 garbaash baa lagu dhuftay, gacantii way bufuqday. Marka imaamka sidaas buu ahay, asigoo marka sidaas u dadaal badnaa oo maalin maalmaha ka mid ee waxaa la arkay isigoo khad iyo qalin wato oo xilli kuleel la joogo oo dhididaayo oo ordaayaa la arkay. Waa la qabtay. Markaasaa waxaa la yidhi, tee u socotaa? Markaasuu wuxuu yidhi, wadaad oo aqoon leh oo caalim ah waxaa lagu sheegay halkaas meeshan u socda. Si dadkii waxay yidhahdeen, adigoo dhan oo Imaam Maalik ah ma maanta kuleelka intaa ordoosid cilmigaa soo barnaa ku jirta? Markaasuu wuxuu yidhi, ilaa aan ka dhin cilmigaan ma dhaafay, qalankan iyo khadaasaana u wadaana, cilmiga meel mukaar oo dheh. Marka sidaas waayo, weligaada isdhihin cilmigaan dhammeey meelaha fadhiisinne, cilmigii meel kuma haro. Ilaahay buu akaasoo na dhahay, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Haba ahaatay qaliilkii adina la gaari. Alcilmu cilmiga baxrun ka baxrin, baxar oo kalawa, baxarkaasoo muntahaahu baxarka makaanu yooloowidiisa yabcudu uu fogaana. Laysa lahu cilmiga uma sugnaanin xaddun, xad uma sugnaanin, xadkaasoo yuqsadu loo qasdaayo xadka yani yuqsadu loo qasdaayo ilayhi xad. Xad maanta lisdhahaayo cilmiga meeshuu ku og yahay waan gaaray, cilmaan dhameeyey, cidi dhihi karta ma. Ilaahow cilmiga xataa hal cilmi haddaad takhasus ku samayso, xataa kaas aad takhasus ku samaysadaaba aadan gaari karin, xataa culumta dhan iska dhaaf. Walaysa kullu lcilm, cilmiga dhammaankiisa ma ahaanin, qad xawayta midaad koobtay hu kulal cilmigaas. Ajal waa rune, walal cushra, 10 meelood hal meel xataa cilmiga ma gaari karti. Walow axsayta, goor aad koobi laheed adiga, hu cushurkaasa goor aad koobi laheeday, lakaana lilcilmi cilmiga xaddun, xad ayaabuu ahaa lahay. Naadimku wuxuu yidhi, adiga si kasta wax u baro.
Nin lee kaa cilmi badanaada. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Qof walbo aqoon leh qof leh ka aqoon badan. Adiga cilmaa aqaana adhows, qofaa kaa aqoon badan, kaas qof leh ka aqoon badan, kaas qof leh ka aqoon badan. Cilmiga dhammaystiran yaa haysta? Ilaah haysta. Cilmi dhammaystiran Ilaah haysta. Wixii sogodiisa see baashu u socoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga dhammaystiran haysta. Marka sheekhu wuxuu ku yidhi, ma tihid qof koobay cilmiga dhammaantiis. Xitaa iska dhaafee 10 meelood hal meel xataa cilmiga kama koobin. Cilmigii 10 meel markii loo dhigo, hal meel xataa kama koobin. Loo aad ahaa laheeday 10 meelood hal meel mid koobay cilmiga, cilmi markaas xadob lahaa lahay waa dhammaan. Sidaasoo kale cilmiga loo raadin lahaa haddii mid la xadeyn karo 10 meelood hal meel adiga aad bari kartid hadduuba ahaan lahaa. Marka cilmi ma koobi kartid waa warka. Walaysa ma ahaanin kullulcilmi cilmiga dhammaantiisa qad xawayta adiga mid aad koobtay hu kulal cilmigaasa. Ajal nacam, misna waa rune, walal cashra walal cushra, 10 meelood hal meel xataa ma aadan koobin. Walow axsayta adiga goor aad koobi laheeday hu cushurkaasa, lakaana lilcilmi xaddun, soo qadir, lakaana lilcilmi cilmiga waxaa u ahaan lahaa xaddun, xad ayaa u ahaan. Wamaa ay ladii kii baqiya harsan maaga calayka adiga kaaga harsan oo minhu cilmiga xaggiisana ka ahaaday maa baqiya akharu mid badnaan badan waaye mimaa maladiigina ka badnaan badan calimta adiga aad taqaanid hu soo qadiro maagaasa. Waljawaadu faraskubo yacturu wuu taraaraxa. Intaan fiir, cilmiga kaa dhiman ayaa mar walba badan oo ku dhahay sheekh. Waxaad taqaanid waxaa ka sii badan waxaa kaa dhiman. Waayo wuxuu ku yidhi marka waljawaad, jawaadku waxaa la yidhahdaa faraska orodka badan. Faraska ugu orodka badan xataa markaad fiirisid isiga laftigiis marmar waa taraaraxaada. Adigina haddaad isdhahoosid kuliyadaana aniga aan takhasus ku qaatay, haddaad isdhahoosid, waxaa laga yaabaa mas'ale lagaa weydiiy inay kaa istaagto meelba aad markaas meelaad wax ka qabatid inaad ka keeni wayso. Waa midda aad dhehayso takhasusaan ku soo qaato, wax kale iska dhaaf, iska dhaaf cilmiga ka dhan iska dhaaf, midda waad ku fiicantaa isdhahoosid aba wixii kaa maqan uu kaa badiya. Faraskuusuu u taraaraxaya yaa ruuxa caalimka sigine siduu isdhahaayo me cilmigan waad ku fiican tahay, maalintii kale mas'alaa ka hor imaanaysa, wuxuu meeloo ka bixinaya weena. Marka sidaas aaweeda ogoowo wixii kaa maqlay inay badiyin cilmi. Wamaa ay ladii kii baqiya harsan calayka adiga kugu harsan ama kaa harsan oo kaa maqan oo minhu cilmiga ka mid ahaaday ayaa akharu badnaan badan mimaa maladiigiina ka badan calimta adiga aad ogtid humaa. Waljawaadu faraska orodka badan yacfuru waaye mid taraarax. Fakun adiga ahaaw limaa maladiigii samicta adiga aad maqashay humaaga mustafhiman mid faham dalbaayo ahaabo. In anta adiga haddii aad tihid laa tafham midaan fahmin minhu mimaa samictahu alkalima erey haddaadan ka fahmin. Sidoo kaleeti cilmigii lagu akhriyey haddaadan fahmin ha ka soconine, war dadka u taga maxaa laga wadaa tan dheh. Waxbaa laguu akhriyey, waad maqashay, haba ahaatee wixii ma fahmoosi, wixiiba adiga kugu adkaado xertii weydii, haddii ay kas waayeen sheekh u geeyey, maxaa laga wadaa dheh, ha ka soconin, waxaan waa cilmi. Horan waan u sheegnay Rabiic ninka la dhahay oo Imaamu Shaafici xertiisa ka tirsana, mas'al baa waxaa la yidhi jiiro ka gashay, sheekhoosuu imaaday, 20 mar baa masaladii lagu celiyey, wuu qaban waayo. Marka 20aad beenoo sheegay, wuxuu dhaha waa bart, markaan waa fahmay, asoon fahmin oo been sheegay, sababtoo ah sheekhu sheekhaad dhiboosa buu is yiri, sababto 20 mar baa masaladii lagu celiyey, wuu fahmi waayo, wuu iska bax. Sheekhu waa fahmay inuusan fahmin Rabiic masaladaas, gurigiisu u tegey. Rabiicow, waan ku fahansanaa baa lii masaladaada maadan fahmin, ilaa waxay isdhahoosaa sheekha 20 maraad waxaan weydiisiiye, markaan iska dhaafa isdhahoosaa, laakiin haddaan ku fahansiinaa layiri. Gurigiisaa loo tegey, fahansiiskiyaa la bilaabatan 20 mar kale hadin la tiri, marka 20 maadoo fahm isku dar 40 mar waa marka Hal mas'ala afarta mar lagu celcelina. Marka meesha waxaad ka qaadanaysaa mas'alada haddaadan fahmin inaadan ka soconin. Waxaan diin waa ka soco ma galaan. Mas'alada wixii laga wado xerta soo dhexgal, wareeso. Haddii ay kuu sheegi waayaan, sheekha u geeyey, masalada maxaa laga wadaa soo dheh, ha ka soconin micni. Haddii aad ka socoto adaa markaas ku baxar gele waaya. Fakun adiga ahaa imaama aladiigi samicta adiga aad maqashay hu maaga. Alo, casharaan ku jirnaa, baad casharaan kusoo qabnaa. Waxaad adiga maqashid mustafhiman mid fahan dalbaaya ahaabo. In anta haddii aad tihid laa tafhamu midaan fahmin minhu ee mimaa samictahu alkalima eray haddaadan ka fahmin. Alqowlu qowlku qowlaani lama qool waay. Qowlun qool tacqilu adiga waad garanaysaa hu qolka, wa aakharu midka kalene tasmacu waad maqlaysaa hu aakharka, fatajhalu waad ka jaahil noqonaysaa hu aakhar. Hadalka laba leego masalada sheekha markuu sheego laba maad miday noqon kartaa. Amaa masaladii waad fahmi kartaa isla markii wixii laga wado, misena waad maqashay micnihii ulajeedadii markaas aad ka jaahil ahaani. Wixii waad maqashay, xataa laga yaabo waad laqbee kartaa, waad fasir kartaa wixii, laakiin micnaha baa ka jaahil noqonaysaa oo markaasaa haddii sidaasoo kale ay dhacdo baa waxaa laga rabaa inaad raadisid masaladaasa kaa maqan, micnaha adiga kaa maqan inaad markaas raadsatid, aadan ka fadhiisan. Saxaabadaasa may jirin. Umunaa Caaisha radia allaahu canha waa tan nabiga markuu yidhi man xuusiba cudiba, qofkii lala xisaabtamo aakhiro saasaa lagu cadaabo qofkaas. Markaasaa waxay fiirisay aayaddii qur-aanka aheeday, qofkii kitaabkiisa laga siiyo gacanta midig fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, waa lala xisaabtamaa qofkaas xisaab oo yasiira. Xadiiskan wuxuu leeyahay qofkii lala xisaabtamo waa la cadaaba. Waa isku keeni waas, isla fahmays. Rasuulkay weydiisa waxay tihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah, waxaan xoogaa aan kala saara la'a aayadda qur-aankan waxay leedahay fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, xadiiskan hadda waxaad ku leedahay man xuusiba cudiba, labadaasa yani isku keeni la-ah bay tiri. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, xisaaban yasiiran markii lagu dhahay waxaa laga wadaa buu yidhi qofkaa isagaa xisaabtii bandhig bis waa lagu soo bandhiga, waxaa laleeyahay waxaasi waxaasaa sameys waa lagaa cafiyey, waxaasi waxaasaa sameys waa lagaa cafiyey, bis wixii waa la tusanaa le maayane malal xisaabtamooyo sidii janno lagu geeyaa, xisaabtii saasaa lagu fududeena. Xadiiska aniga aan dhahaayene qofkii lala xisaabtamo waa la cadaabin, waxaa waay xisaabtan oo laisku qabsanaa waa sababto qofku wixii aad u samaysay. Maalin maalmaha ka mid eh waxaasi waxaas maxadno haa maxaad u xadi, maalin maalmaha maalin maalintaas ka mid eh hooshaas hooshaas ma qabano haa maxaad u qabatay, tan waa too laisku qabsanayo, taasina waa laguu soo bandhiga, saanaa samey saanaa samey waa lagu cafiyaa lagu leeyahay. Sidaasay markaas ku leeyihin. Marka meesha waxaan ka qaadanaynaa waxaad fahmi waaysa ha ka soconine inaa lagaa rabo ijtihaad inaad ku samey, dadaal aad ku samaysid. Dadaalkaas haddii aad wax aadan ku keenin xertii horgeey, haddii ay wax ka keenin sheekha horgeey. Alqowlu qowlka qowlaani lama qool wa qowlun qool tacqilu waad garanaysaa hu qoolka, wa aakharu midka kalin tasmacu waad maqlaysaa hu aakharka, fatajhalu waad ka jaahil noqonaysaa hu aakhar. Wa kullu qowlin qool dhammaantiis falahu qoolka jawaabun jawaab buu leeyahay, jawaabkaasoo yajmacuhu jawaabka albaadilu uu kulmanayo iwa sawaabu sawaab. Hadal walba markaad fiiriis jawaab buu leeyahay, laakiin jawaabkiibaa wuxuu noqon karaa baatil iyo sawaab, sidii toosan iyo sidii khalad. Horta su-aal sideedaba hadii lagu weydiiy, amaa khalad inaad ku jawaabtid iyo amaa sax inaad ku jawaabtid lemo haba ahaatee. Marka wuxuu ku yidhi hadal walbo jawaab buu leeyahay, jawaabkaasa wuxuu kulmanaa baatil iyo sidii sawaabkee toos. Hadalka marka hadba meesha loo wado waaye. Hadalka horta su-aasha markii lagu weydiiy baa waxaa lagaa rabaa inaad si gooni ah aada u fiirisid su-aashan.
In lagu weydiiye maxaa keenay horta inaad fiirisid su-aasha meeshay u socotin, inaad fiirisid, markaasaa ayaad heli kartaa jawaabteeda saxda. Wa kullu qowlin, qool dhammaankiisa, falahu, qoolka waxaa u sugnaaday, jawaabun baa u sugnaatay, jawaabkaasoo yajmacahu lbaadilu, baatil uu kulmanaayo, iyo wasawaabu uu kulmana. Yajmacu ama yajmaca albaatil hu, jawaabka uu kulmanayo, iyo wasawaabu uu kulmanayo. Walilkalaami, hadalku, awalun, awal buu leeyahay, iyo wa aakhirun, aakhir buu leeyahay. Hadalka bilow buu leeyahay iyo wa aakhirun, dhammaad buu leeyahay. Fafham, adiga faham, humaa, awalkii aakhirku fahm. Wadihnu, maskaxdina xaal ay tahay, minka, adiga xaggaada, xaadirun, mid xaadira. Hadalkaas wuxuu leeyahay awal iyo aakhir. Awalkin fahan, aakhirkin fahan, adigoon maskaxdaada joogto. Waxaa la diidaa hadalkii bilowgiisii ma ka warhayn, gadaal leed ka aragto waa iska hadlay, mala rabo. Hadalka awalka soo ogaaw. Nin baad kor wuxuu sameeyey, tuuguu ah walaxoo soo xad. Markaasuu wuxuu imaaday sheekh oo cashar akrinaayo. Cashirkii maanta wuxuu ku siiyey tuug. Tuug gacantaa laga goona, hadduu mar labaad wax soo xad lugtaa laga goona, saddexaad hadduu wax soo xad gacantaana laga goo, afara intaas ka bacdo waxaad waa la dilaa. Adiga waxaas maalintii casharka tuugla lagu baxa. Sheekha isku dhegi marka wuxuu dhahan ma ildan leeda saxaw ya aaba dha maanta dhan wuxuu dhahan le maxay iga sheekeynaysa micni ma hubsin horta kitaabkan kitaab soo socda inuu ahaa oo wax badan la iisoo sheekeeyey. Hadduu ogaa lahay sheekh muku dhegi lahayn. Marka kalaamka awali aakhir oo leeyahay, horta hadalka kowka soo ogaaw, dhex ku jir ha noqonin, gadaalka soo ogaa hadalka meeshoo ka socda. Kitaabka bilowgiisa ogaa lahaa saama dhihi lahayn ninka kan wax badana kitaabka uu kasoo sheekeeyey, tuugla kitaab magbilaam yaa. Sidoo kaleet haddana kalaamku wuxuu leeyahay aakhir buu leeyahay, dhammaad buu leeyahay. Adoo dhammaadkii tegi haddana awal kaleed maqashay waa iska orod, dhammaadkii ma ogtid, haddana wareer kalaa meesha ka imaana. Iyadoo taas ee laftigeeda nin reer baadiyaadka hor wuxuu sameeyey meel cashir laga akrinaya saan oo kale u imaada. Wuxuu maqlay sheekhii oo akrinaya walaa shaya fi libili, zakada laga sheekeyna marka. Walaa shaya, shay ma ahaanin, fi libili, geelaha dhexdooda zako liskama rabo, xataa yabluga khamsa, maba sugun basi geelka ilaa uu ka gaaro shan ruux, shantii maba sugun. Walaa shaya fi libil markuu maqlayo geelaha zaka ma laga rabo, waa orday baadiyada inoo tago. Wuxuu dhahaye maanta waxaan soo ogaaday geelka zakna in liska rabo. Dadkii yaab oo geel zak ma liska rabo maya, annaaba sheekh ka soo dhegeyso waa lii sheega xataa ma dhahay. Dadkii yaab, ninkan wuxuu taagan yahay sheekhaan kasoo maqlay zak ma laga rabo xoolaha geela, lo'dii waxaas le zak laga dhiiba. Warkii ma hubsin ninkan, ma wax sugnaa suuqa la geysta. Markii Soomaalida ku dhahay saas waa qofka hadduusan hubsanayn waa meherlaa, mahubsada waa meherlaa. Sidaas aaweeda marka wuxuu sugi waay ninkaasa xataa yabluga khamsa buu sugi waay. Walaa shaya fi libili, geelaha dhexdii ma ahaanin wax zako, xataa yabluga, ilaa uu ka gaaro, khamsa, alaasu ma sugu. Waa kaas ummadii oo khasfeen. Marka ha yeelni sidaaduba hadalka awalkiisa aakhirkiisa ka warhaa waaya. Markaad hadalka awalkii aakhirkaad fiirinaysidna maskaxdaada xaadir ha ahaato, waxaan waa la iska dhegaysanoo meel kale laga fikirooyaysan ahaan. Walilkalaami, hadalku, awalun, bilow buu leeyahay, wa aakhirun, damaad buu leeyahay. Fafham, adiga fahan, humaa, awalkii aakhirka labadoodu fahan, awalkii aakhirka. Wadahnu, maskaxdina xaal ay tahay, minka, adiga xaggaadina xaal ay ka ahaatay maskaxda, xaadirun, mid joogto oona maskaxdaada joogto. Laa tadfac, adiga ha difaacin, alqowla, hadalka, walaa tarudda, adiga ha radinin, hu, qoolka, xataa yu'addiya, qoolka ilaa uu kaa gaarsiiyo, ka adiga, ilaa maa bacdahu, qoolkaasi gadaashiis wixii ah. Isla markii ha soo boodin lahaa qafa hadal ku yiri see lii dhihi karaa dhin warka meesha u socdo faham. Haddana qafkii isla markii haradin, waxaas ma jiraan, ma dhici karaa hadhin. Horta warkaan dhammays adi warkaa meeshu tegay ogaaw iyo meesha laiska haysto, warka meeshu u socdo ogow maayne. Warkoo aad dhegahada xataa si fiican aadan u maqla ama warka qaybtiisa hor leed aragti iyo doodaad gasho, misena qofkii aad radinaysaa, qofkaas waa khaldiyaa iska dhowsa. Hadalka gadaashiis dambina war kalaa jiro oo saa aad u malaynayso ma arag, warka meel kale ku socdo oo kale. Marka ha sameynin warka kow difaac iyo reebitaan ha ku hormarin.
Hadalkan ha radinin qofka qaa'ilka, hadalka ha ku radinin ilaa hadalka uu kaa geeyo wixii ka dambe. Micnaha hadalka markaad ogaato markaas ka hadal. Laa tadfac, adiga ha difaacin, alqowla, hadal ha difaacno, ha reebin. Walaa tarudda, adiga ha radinin, hu qolka, xataa yu'addiya, ilaa uu kaa gaarsanaayo qolka ka adiga, ilaa maama ladii uu kaa gaarsanaayo bacdahu, qolkaas gadaashiisa. Farubamaa waxaa badan acyaa inuu daaliyey dawilfadaa'ili, fadaa'isha kuwa u saaxiibka ah, jawaabu maa kii jawaabkiisa maagoo yulqaa la soo tuuraayo maaga min almasaa'ili, masaa'il xaggeedana xaaluu ka ahaaday maaga, oo fa yumsikuu ay aamuseen dawilfadliga bisamti aamustaan ay, fayumsikuu ay qabsadeen, bisamti aamusitaan ay qabsadeen, can jawaabihi maa yulqaaha jawaabtiisa xaggiisa in laga aamuso, cinda ictiraadi shaki, shaki soo dirintiisa agtii, fii jawaabihi maa yulqaaha jawaabkiisa dhexdiisa in shaki uu ku soo diri. Sheekhu wuxuu ku yidhi waxaa la arkay dad cilmi lahoo aqoon leh, haddana jawaab oo la soo weydiiyey ka aamuseen jawaabta. Maxay ugu aamuseen? Shaki oo masaladii jawaabteeda oo ka gali darteeda u aamuseen. Marka adigina ha degdegni, ha ordini, war warka horta hubso, meeshuu u socdo ogaa. Farubamaa waxaa la arkaa iska dheh acya inuu daaliyo dabilfadaa'ili, fadaa'isha kuwa u saaxiibka ah, jawaabu maa kii jawaabu ba'da iska godayna le waa faacilu acyaaw, acyaa jawaabu maa kii jawaabkiisa u daaliyey maagoo yulqaa la soo tuuray maaga ama la soo tuuraayo, oo min almasaa'ili, masaa'il xaggeedina xaal uu ka ahaaday maa yulqaa, oo fa yumsikuu ay aamuseen ama fa yumsikuuna ay qabsadeen dawulfadliga bisamti aamusitaan ay qabsadeen, can jawaabihi maa yulqaaha jawaabtiisa xaggiisna ay ka aamuseen, cinda ictiraadi shaki, shaki soo dirintiisa agtiisana ay ka aamuseen, fii jawaabihi maa yulqaaha jawaabtiisa. Walow yakuunu lqowl, hadalka goor uu ahaan lahaa, filqiyaasi, qiyaas ahaan goor uu ku ahaan lahaa, min fidatin, qalin xaggii goor uu ka ahaan lahaa, fidadoo baydaa'a ee caddaan ah, fidadoo cinda annaasi dadka agtooda aha, idan haddabo lakaana samtu aamusitaankin wuxuu ahaan lahaa min khayri dahabi, dahabka kiisa ugu khayrka badan xaggii buu ka ahaan lahaa. Ee fafham, adiga fahan hadalka, hadaaka Allaahu, Ilaahay ha ku hanuuniye, aadaaba dalabi, dalabka aadaabteeda fahan. Waaya, wuxuu ku yidhi haddii la dhihi lahaa khiyaas ahaan hadalka qalin buu ka fiican yahay, qalin oo caddaan badan ayuu u dhigmaa haddii la dhihi lahaa, hadalka qeemuu leeyahay haddii la dhihi lahaa, aamusitaankan waxay ahaa laheed uu dhahay, ama aamusitaankan wuxuu ahaa lahaa dahabka kiisa ugu kheerka badan, bal dahabkuu kasii fadli badnaa lahay aamusitaanka. Dahab iyo qalin markii la fiiriyo waxaa qiimo badan dahabaa qiimo badan. Loo la dhihi lahay hadalka qalinoo u dhigma haddii la dhihi lahaa, dahabka yacni aamusitaankini dahabka weli kasii fadli badnaan laha, dahabka iska dhaafe weli waaba kasii fadli badnaan laha. Ee adiga fahan, waxaadna barataa aadaabta waxbarashada baro. Walow yakuunu goor uu ahaan lahaa alqowlu hadalku fi lqiyaasi, qiyaas ahaan goor uu ku ahaan lahaa, min fidatin khalan, fidadaasoo baydaa'a ee caddaana, fidadoo cinda annaasi dadka agtiisa ahaatay, idan haddaba lakaana samtu aamusitaankina wuxuu ahaan lahaa min khayri dahabi, dahab mid ka khayr badan dheh. Fafham, adiga fahan, hadaaka Allaahu, Ilaahay ha ku hanuuniye, aadaaba dalab, waxbarashada aadaabteeda fahan. Khalaas.